Cabdikariin hadduu nin xun yahay, 30 sano maxay oola joogtay? Maxay ooga tegi weyday? Teeda kale, Axmed oo aan waxba ka dhalinba, waxba ka dhalin bay u suurootaa. Axmed oo kale markaan xusuusto, Axmed way qiirootaa. Axmed maamada balwad buu baray, khamri intaa leeg buu soo gedi jiray, hawadu gelin jiray. Cabdikariinna waagaa balwad ma lahayn, sida loo dhalo unbuu yaqaanay, wuu ku qaban jiray uun lama lama inday. Okay, marka in adeer, dhibaatada waxay tahay 15 carruur ay u dhashay, laba waa ka dhimatay, 13 baa usoo hadhay. 30 sanuu qabay. Waxay ku leedahay Axmed baan ku xumeynayay markaan Cabdikariin guursanayay leedahay. 15 buu ka dhalay Axmed oo aan waxba ka dhalin bay u qiirootaa maalin walba. Axmed ma Cabdikariin buu ka raganimo badnaa? Cabdikariin baaba 16 ka dhalay. Naagahan ay inay yihiin waxaad ku garani nin 15 ka dhalay bay ku dhihi waa biriq. Waxba.
Ee, dhalmada keliya wax laguma noqdo.
Ya.
Dhalmada keliya wax laguma noqdo.
War raggii dulmi baa laga galay. Nin 16 carruura ka dhalay hadduu biriq yahay, intaasoo dhan maxay u carari weydey? Cabdikariin hadduu nin xun yahay, 30 sano maxay oola joogtay? Maxay ooga tegi weyday? Teeda kale, Axmed oo aan waxba ka dhalinba, waxba ka dhalin bay u suurootaa. Axmed oo kale markaan xusuusto, Axmed way qiirootaa. Axmed maamada balwad buu baray, khamri intaa leeg buu soo gedi jiray, hawadu gelin jiray. Cabdikariinna waagaa balwad ma lahayn, sida loo dhalo unbuu yaqaanay, wuu ku qaban jiray uun lama lama inday. Awlaadan badan uu ka dhalayay ku nacday. Halkii riddaba saddex buu ka dhalayay gantaalaha.
Adiga marka ninka waa taageersan tahay miya?
Waan taageersanahay mawaalanta. Weliba aniga maanta dhiiggiisaan rabaa, waxaan rabaa Zelle iyo Cash App dhiiggiisa inaan ku qaato.
Haye, annagana fikirkeena ma ka dhiiban karnaa mise?
Maroodi intuu Ya.
Fikradeena ma ka dhiiban karnaa ani Salmo?
Ka dhiibta, ka dhiibta, ka dhiibta, sii daaya. Doodan waa Faarax iyo Xaliimo.
Haye, anaa ku hormaray, dhegeyso.
Sii daaya.
Horta anugu hal mid baa kuu sheegaya: 15 ilmo oo naag ka dhashay raganimo ma buuxiso, mana kuu yeelaso, waxaadan ahayna kaama dhigayso, ma fahantay? Ninkan waxa weeyaan kalabkiisa aan kala jirin, dayuus weeye, caruurtiisa aan korsan karin, waa aalkoleyska darbiyada seexda, qashinkana gura, intuu ilmihiisa dayacay Ilaahay baa asna ka jaray, ma fahantay? Wayna ku fiican tahay rag oo dhanna. Anigu waxaan kula talin lahaa xalimooyinka inay saas sameeyaan. Aniga haddaan maamadan aqoon lahaa, mar hore baa ku idhaahday ninka war muxuu ahaa xaaladaha ku jeexjeexi lahaa, laakiin maamada hadday soo baxday waxaan wayla dhuumatay awal, ma fahmaysaa? Ninkii caruurtiisa dayaca oo edabdaro sameeyo, naagtiisa gacan u qaada, qashinkuu gurayaa, saas buu ku dambaynayaa, ma fahamta? Weliba kan baadu hadda ka naxaysaaye, kuwo badan baa Xuseen oo soo socda. 15-ka ilmood markay korinaysay, qamriga waddada la jiifay. Haye, ada waxaa kuu muuqda nin raga, boqolaal gabdhood oo dhibaataysan baa jirta oo raggu ay saa u galeen, lagama hadlo. Ninkii stupid ahoo darbiyada seexda, qashinka gura, annagaa noo bubuuninaysaan. Odaygan waa alkoleste, waa saqajaan, wayna ku fiican tahay suu hadda yahay. Weliba waxaan ku bogaadinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Mareexaan in lagu daydo. Nimanka meel bay saareen naagaha Mareexaan, naagaheena jiljilicsana oo aan ku dayano, islaantana waxaa ku yidhi hormuud aan ka dhigano, kaalana aan u dhisno. Wabilaahi tawfiiq.
Salma, soo dhowo, fikirkaaga.
Anu waxaan aaminsanahay
Shaashada milyan ii garaaca, milyan ii garaaca. Maanta dooda waa adag tahay.
Aaminsanahay Hoodan inay dulmiley tahay.
Dooda maanta waa adag tahay, waa la kala baxayaa, waa Faarax iyo Xaliimo. Shaashada milyan ii garaaca, sii daa.
Anu waxaan aaminsanahay inay Hodan dulmiley ay tahay. Sababtay dulmiley u tahay waxay tahay, nin waxay silcinaysaa 13 ciyaal ay u dhalaysay. 13-ka ciyaalka markay u dhalaysay, maxay xumaantiisa u arki weysay? Maxay dilkiisa u xasuusan weysay? Maxay uga carari weysay? Ninku hadduu xun yahay, kow iyo laba waa macquul, kow iyo laba waa macquul, waa ka tegi kartaa. See aniga nin xun oo ogahay inuu xun yahay, see wax ugu dhalaa? Miya aqaan sida runtaa loo baahan yahay.
Waxay ii kaadiyeen.
Runtaa loo baahan yahay nin.
Caddaymo kale baa idiin soo wadaa hadda annaga.
Sug, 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 sug. Axmedna waxay ugu marmarsiyoonaysaa waa hub ay u isticmaalayso Cabdikariin. Axmed hadduu maanta noolaan lahaa, wax badan buu sheegi lahaa. Anu saas aaminsanaha, sababtoo ah waxay qarinayso baa badan, waxay ninkaasna qabriga inuusan kasoo hadli karin bay ogtahay.
Okay, ii kaadi. Dooda halkaas ma marayso. 40 gabdhood hadda waayo.
Ma aqaan.
Waa Mareexaan, waa Hodan, ilaan Hodan Cabdi, Mrs Unsi oo wiil Ogaadeena daba ka soo tuurtay, Hani Shire oo soo qarxisa ninkii Ubos ahaa, iyo tan kale Heblo Rablo. Afartuba waa Mareexaan, afar nin bay soo aaseen. Aniga maanta laga bilaabo waxaan ahay looyar u dooda xuquuqda ragga. Afar gabdhood oo isku reera oo mid walbaba ay nin soo dishay. Fiiri, waa Hodan, waa Mrs Unsi oo Nairobi nin ku dishay Ogaadeena, waa Hani Shire oo Ubos istaagga ka soo riday, haye Ramlo. War yaa Ilaahay yaqaana? Cabdikariin baad ka hadlaysaa kuwa la soo
Xuseen oo idhagayso, idhagayso. Marka waa hadasheen, okay. Ninkii Muqdisho naagtiisa ku gubay nin Soomaaliyeed buu ahaa. Kan Hani waalay waa nin Soomaaliyeed. Kan boqolaal gabdhood ka qaylisiiyey waa nin Soomaaliyeed oo anigu hormuud u ahay. Hal islaan iyo laba gabdhood oo nimankooda intay akhlaaq xumo sameeyeen, weliba gogol dhaaf iyo waxbay ka sheekaysa maamada la edbiyey, waxba ha u doodin. Ninkii gaaska naagtiisa ku bilbilay, taraqana ku dhajiyey, maya walaal, soo nin Soomaaliyeed ma aha?
Waxaa ikaadi.
Muxuu saa u sameeyey?
Inaa ikaadi.
Haye.
Doodan waa maanta aan wadno. Doodan waxay u dhexaysaa Faarax iyo Xaliimo, aniga oo Faaraxyada matelaya, looyarkoodana ah, nin lagu kalsoon yahayna ah. Hadda ku Mareexaana inay Milyuun Rooble tiri waa biriq, waad nagu gaadeen rikooradaas, idinkaas tuuray. Waxaad dhahdeen bokiska annagoo ku jirna dhac maano penalty. Hadda ninkaas hore waad dhahdeen waa biriq, waa idinka yeelay. Cabdikariin Salaamasey oo lijan ahaayo 15 maamada ka dhalay oo gantaalaha cirka kuwa mataqaanaa ee qaaradaha u gudba, badda kuwa dulmara ridi jiray oo Hodan qabay. Hadday Hodan macnaha hadduu Cabdikariin xun yahay, 30 sano mayna qabteen. 2 habeen bay dhihi lahayd, "Warniyahow, iga tag," bay dhihi lahayd, ma garatay? 15 buu ka dhalay, waxayna ku leedahay Axmed baan ku xumeynayey jacayl, asaga ooma guursanin. Dumarow, khayaanada iyo ragga aad dhacaysaan iyo ragga aad waalaysaan iyo heshiiskan aad noo gaadheen ma daynaysaan? Mase Marookan aadnaayo annaga maalin dambe nin naga waalan mahaye, sahaydanadii boorsadanada intaan qaadano Marookan toos u tagnaa iyo waxaan aadaynaa carbahan gelaynaa. Adigiyoon taalanti lahayn, caliima ah, caagad kareena gacanta ku wata, awugaa uu faqiir yahay, aabbaha uu gaadhi gacan la yahay, ba waxaad leedahay aniga $100,000 ha layga bixiyo. Hadhowna Cabdikariim baad iga dhigay. Aniga maroodi daraad intaa liya waan qalafayaa gebiga, lafahaygaad maraqa ka cabaysaa. Who are you? Sidaan cadaalad ma aha. Tusaalena ku qaado Mrs Unsi oo Nairobi hadda nin kusoo dishay, Hodanoo Cabdikariin istaagga ka riday, Hani Shire oo soo aastay Ubos, tan kaleete war Ramlayay soo aastay, Ramlayay soo aastay.
In Habar Gidira.
Ma Habar Gidir ba dishay?